Kalluumaysatada ka jilaabata xeebta gobolka Banaadir ayaa ka dambeysay kadib markii, sida ay ku warameen, rasaas ay ku soo fureen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loogu yeero AMISOM, taas oo dhalisay in ay joojiyaan maalintii labaad shaqada ka jilaabashada kalluunka xeebta dheer ee gobolkan Banaadir. Afhayeenka kalluumaysatada Bashiir Yuusuf Barre oo aynu kula kulannay agagaarka kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne ayaa tilmaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shaqo joojin annagu aan ku talagalnay ama aan diyaarsanay ma aha, mid aan annagu u bareernana maaha, waa midna laku khasbay. Si aan naloo sheegin ama aan cidina noo ogeysiin ayaa waxaana laku sameeyey shalay subax ama daraad galab markii oo qoraxdu dhacaysay ayaa waxaana laku bilaabay xabad. Doonyihii baxayay, doonyihii soo galahayay, cid wax noo sheegtayna ma jirto. Ilaa shalay oo dhan baa xabadana laku waday. Maanta sidaa shaqo joojintu u socotaa, ilaa hadda shaqo joojintu siday u socotaa, sababtoo cidna tiri waa fasaxantiina aada ma jirto. Dadkii la xabadeeyey, doonyihii la jajabiyey iyo dhibaatadii baa hadda weli aan la rafanaynaa. Sidaas daraaddeed marka dowladda iyo mas-uuliyiinta arrintaas ay qususo waxaan ka codsanaynaa in ciidamada AMISOM nala ka qabto. Hadday meesha shaqo ayagu ay leeyihiin keliya ay tahay, annagu aanan kalluumaysi shaqo ku lahayna, dadkaas masaakiinta oo meesha dhooban oo shaqaysta oo kalluumaysiga ka shaqaysta in waddo loo sameeyo, xero qaxooti lagu shubiyaa, shaqo kale loo yeeliyaa, meel un in loo diro. Khasaarada ay geysteen waxaa ugu yar shalay doon bay jabiyeen, hal doon oo baalkii daldaloosha anoo taalla, doonyo kaleeto inta isku dhaceen ba iyaga laftoodu wax gaareen. Dhibaatooyin badan baa jira, xabadana la xabaday qof baddaas ku jira oo badooyin dhexdeeda ku jira la xabaday, xataa dhib ay noogu filan tahay.
Sidoo kale mid ka mid ah ragga ka kalluumaysta xeebta oo isku dayay inuu gudaha u galo xeebta dheer ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu nooga warbixiyey waxyaalaha uu kala soo kulmay.
Awalan goortaa intaan ka baxnay jasiira, goortaan kusii dhawanaya Ugandheesaan soo ceshtay anagoo lix doon ah. Waa soo noqonay intaan aad goortaan kusii dhawaanay Ceelmacaan, waa soo noqonay Liida, goortaan kusoo dhaweynay xabad haddana dagaal xunaa Liida ka socda hadeer. Marka annaga waa ka soo cararnay, sidaana banaanka ku imaan hadeer.
Marka maalintii labaad hadda ilaa hadda badda lama geli karo miya?
Lama geli karo.
Si kastoo yaataba, arrimahan cabashada ayaa waxaa imaanayaan xilli 2 toddobaad ka hor ay xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay sheegtay inay wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka biyaha xeebta ee gobolka Banaadir.
Xuseen Nuurge.